Puntland ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya aa jooga, mushaar qaata. Deni meesha waa iska fadhiyaa. Hadda odayaasha dhaqmeedka mushaar bay ka qaataan Xasan Sheekh Maxamuud, dowladday ka qaataan. Waagii hore iyo heer ibil iyo nin ay u xiran tahay lama ogola. Shacabku sida baalka Koonfur Galbeed ay u farxeen, mardhow insha Allah waa ay farxayaan. Denina waa laga horwareejaa. Soomaaliyana Puntlandna ayadaa isdooree, qof iyo cod isku dooree. Nin Somaliland baa ahay, nin gus adag haysta oo hub iyo saanad wata oo Xasan Sheekh Maxamuuda dalkan xakunka la wareegaya. Laysbaryi maa adeer, warkii waagii laysbaryi jira ma jirto oo xaqiiqa. Marka heer hebel waa dhammaatay. Shidaal, barwaaqo ee dal Soomaaliya oo nabada oo barwaaqa soorana oo qabiil laga gudbay ee danaha Soomaaliya wiilka yaroo hadda dhalaa iyo ka joogaba ka tasha ayaana soo socota. Laysbaryi maayana, xakunku qori caadadiisoo noqday, ma garata? 21 sane iyo waxaas ka bax ilaa up to now 50 sano hadda kabacdi Xasan Sheekh Maxamed hadduu sii noolaado oo haya, waxaas waa dhammaadeen. Heer hebel iyo heer hebel wax ay xirnaay ma laha. Puntland ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya aa jooga, mushaar qaata. Deni meesha waa iska fadhiyaa. Hadda odayaasha dhaqmeedka mushaar bay ka qaataan Xasan Sheekh Maxamed, dowladday ka qaataan. Waagii hore iyo heer ibil iyo nin ay u xiran tahay lama ogola. Shacabku sida baalka Koonfur Galbeed ay u farxeen, mardhow insha Allah waa ay farxayaan. Denina waa laga horwareejaa. Soomaaliyana Puntlandna ayadaa isdooree, qof iyo cod isku dooree, ninay rabaanna keensayaan, ina diyaanaa la keenaa, ma garato?